Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabtayda reer Soomaaliya, aad baa idin salaamayaa. Waxaan aad idinka raali gelinaya hadalladan ola dooriyay barnaamijkan ku jira oo mawduuc markay noqoto arrin ummadda Soomaaliyeed u yaalla sidiisaan uga hadlaan in Soomaali kala xigtiisanayn, laakiin markay noqoto doodu dooda inoo dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya ah, dee taa gaashaankiinu soo daruurayna, taa cidna ku caabudan mayno. Dadka markaan arrimaha Soomaaliya ka hadlayana shacabka marnaba lama hadlo, siyaasiyiintaan la hadlaya, saxafiyiinta iyo dadka labeenta idiin ah. Nin idinka midoo la yihahdo Sheekh Cabdi Xirsi oo dadkan aadkaan ugu ixtiraamo ah, aan ku xidhanahay barnaamijyadaan kaga xidhanahay, aan ka dambeeya ixtiraamo, nin caalimo oo diinta yaqaanana ah, ayaa wuxuu la yimi dood aan meeqaankiisana ahayn oo nin caqligiisa iyo cilmigiisa iyo cimrigiisa jooga aanan ka filanayn inuu dood noocaas meesha la imanayo oo ku saabsan mawduuca Somaliland, oo sidii caadada ahayd ee dadka labeentaydina kareen koonfur ahaantiina marka aqoonsiga Somaliland iyo wax danaheeda hay ay meesha yimaadaan, waxaa markaaba lagu cararaa diinta iyo Soomaalinimada. Markaas dadka labeentaydina hay ay xasuustaan inay muslimiin ahaayeen, Soomaalina ay ahaayeen. Barnaamijkaas ninkaas iyo inta la fikirkahay doodihiisa hantaata caawa kala qabta oo qura buu ku socdaa. Ka mujtamac ahaantiina idinma khuseeyo, igana raalli ahaada hadalladan adeegsan doona barnaamijkan ku jira, maadaama imka dantan ay danteennii inaga inoo dhexaysay iyo doodda inaga inoo dhexaysay ay tahay. Haddaad ka cadhoonaysaan idinka idin taalo. Qodobka koowaad ee ninka odayga ahi uu dooda la yimi waxa weeyaan in resourcekayga aanu heshiis kula galayna Maraykanka, isaga oo ka soo qaadaya sidii in wax ummadi leedahay oo kale aanu boobayno, aanu bixinayno. Adeero Cabdi Xirsiyo, Ilaahay ku karaameeye, horta dhulku waa dhulkayga, dalkuna waa dalkayga, khayraadkuna anagu noogu jira, idinka idinkuma jiro. Adiga iyo cid kaletuna waxba ka weydiin mayno. Hadday noqoto dal in la ilaashado ama dalku uu qiimo leeyahay, sida hadalladaada ka muuqata maanta, maadaama kusoo baraarugtay inaad waddan Soomaaliya la yihahdo lahaan jirtay oo aad doonaysa inaad khayraadka Somaliland ka hadasho, horaa waxaa loogu maamahay riyo haddii dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen. Dib hadeer haddaad adigu leedahay oo aad dal ku dhowran karto, kaaga ku dhowro, kaaga ciidamada kiristankaa kaga saaro oo diintu ha ku qabato, kaaga ciidamada Itoobiyaanka ah ee cadowgeena azaliga ahaa ee suuduna usoo gelaya kaga saar, kaaga ka tali. Resourcekii khayraadka Somaliland wax allaaliyo wax talo iyo tusaalahay adiga kaa sugayaan, adeerow, iyo intiina Soomaaliya labeenta u haw ma jirto. Caqli iyo cilmi nagu filan aanu arrimahayga ku maaraysano waa leenahay. Dowlad aanu anagu dooranay codkayga meesha ku saartayna waa noo joogtaa, amarkaygaana ku shaqaynaysa haddaanu nahay shacabka Somaliland. Khayraadka Somaliland taasaan kaa leeyahay, annaga xiniya cadayaal waa oo naqaana saanu ka yeelayno. Doodan kale aad la timi ah aqoonsiga aad leedahay, aqoonsiga aad raadinaysaan muxuu yahay? Malaa waxaan filaya, adeero, maanta inaadan diyaar u ahayn inta qof reer Somaliland uu miiska kusoo fadhiisiyo inuu kuu sharaxo aqoonsiga Somaliland ay doonaysaa noocadu yahay iyo waxa uu yahay iyo waxaanu aqoonsiga ku falayno. Malaa waxaan filayaa taa inaadan diyaar u ahayn, maadaama oo anigu aan dhalan aad taqaanay Somaliland, maan dhalan adigu barkaad adigu taqaanay Somaliland dalka la yidhahdo. Tan aad kusii doodaysa kale aad leedahay Qaramada Midoobey baa laga aqoonsan yahay, aqoonsiga kale aad doonaysa waa maxay? Qaramada Midoobey waxaa laga aqoonsan yahay waddan la yidhahdo Soomaaliya oo fashilmay, failed state la yidhahda laga aqoonsan yahay. Anigana adduunku wuxuu ii yaqaanaa waddan la yidhahdo Somaliland oo dhammaan shuruudihii dowladnimo buuxiyey, oo keliya waxa waarsan uu yahay in si official loogu dhawaaqo waddankaasi inuu yahay waddan si rasmi adduunka uga tirsan oo kursigiisu kule Qaramada Midoobey. Ictiraafkan doonayaan kuu sheega, adeer, bibasaada waxa weeyaan inaanan magacaas Soomaalinimada oo dhan ceebta ku ahay, ma qof kasta Soomaaliya halkiisa ceebta uga ahay failed state aanan kula wadaagin. Mar hadda adigu taadii ka tashan weyday oo intaan tayada ka tashado, shuruudaha dowladnimo buuxiyey official layga dhigo, dal gaaro halkaa taagan inaan noqdo, bibasaada waa inta waa inaan magacaas hiilkii haybaddii Soomaalinimo la degay la yidhahdo failed state aan si rasmiya adduunka u tusay inaan anigu qayb ka ahayn oo anigu aan tashaday oo aanan anigu fashilmin bulshahaan iyo madax ahaan midna. Qodobkan kale xige waxa weeyaan, adeerow Cabdi Xirsiyow, ereygan carabka ku adkeynaysa ah ictiraafka aad gaalada ka raadinaysaa muxuu yahay? Gaaladu marka Somaliland arrimaheeda laga hadlayo dadku gaaliyo islaam kala noqdaan, laakiin marka ciidamada kiristanka ah ee macatabkooda iyagoo wata Soomaaliya dhulkii ummaddiisu ay wada muslimiinta ahayd jooga laga hadlayo, lama xasuusto ereyga gaal iyo dadku inay gaaliyo islaam kala ahaayeen. Xalaliya arrimihiisa marka noqotana ma xasuusto dadku gaaliyo islaam inay kala ahaayeen. Bibasaada, adeerow, sidaan kuu sheegi horta, haddii dib leeyihin dibadooda ay ku qarsan lahayn baa layidhi. Haddiiba ereyga dadku inay gaaliyo islaam ahayn aad kala xasuusanayso, horta gaaladu kula joogta, aniga gaaliyna ma joogtay, gaaladu kula joogta adiga amnigaaga ilaalisa, adiga ku kala ilaalisa, kuwa ka hadalo, kuwa iska saar, kadib kuwa ka hadal. Markaasaan fahmi karaya doodaada iyo waxaad ka doodayso. Hadda laakiin ma fahmayo iyadoo gaalo ay ammaankaaga sugto sangaruuriya oo Afrikaan ahi gaalada kale aad ka hadlayso. Marka xigtee, adeero, anigu reer Somaliland haddaanu nahay, sidii madaxweynahayga Cigaal uu hore uu yidhi, haddii danta Somaliland ay shaydaan gasho waa la fadhiisanaya, shaydaan ibliis hadday gasho danteedu waa la fadhiisanayna. Asloonkaas aanan cidna dhibaato u geysanaynin, diintayadana waanu naqaanaa, adigana kaa sugi mayno diin la barto, cid kalena ka sugi mayno, cid diinta nooga aqoon badanina ma jirto. Gaalada Somaliland ay heshiiska la gelaysa ama ictiraafka ay ka raadaysa intaad iska dayso, gaalada Xalana kuu fadhida, Xalana kuu fadhida halka madaxweynaha wax uga yeedhisa, gaaladaas, adeero, adiga wax ka qabasho u baahan maaha gaaladan aanu anigu heshiiska la gelayno. Waa haddii daacad kaa tahay oo dee ereyga gaal iyo islaam iyo diintu ay sida aad muujsanayso kuugu weyn tahay. Tan kale ah, wadaadadii aqoon-yahanka Somaliland maxay uga hadli waayeen arrimaha la xidhiidha danaha Somaliland ee siyaasadeed?
Horta aqoonyahankii iyo wadaadadiidu dhig weyn doqomaaho micidu intaa leeg tahay maaha. Dhig weyn doqomaaho micidu intaa leegto dadkooda loo adeegsado ma aha. Rag kaa aqoon badan, diintana kaaga aqoon badan, kaana culimaysani waa noo jooga. Waanu dhaafnay marxaladii nalagu xadantiin jiray caadifadda diimeed iyo caadifadda siyaasadeed ee caadifadda soomaalinimo ee danaha siyaasadeed ee fiilan Soomaaliya ay ku jirto. Adeer, waanu dhaafnay. Waanu barannay in Soomaaliya dadka madaxda iyo siyaasiyiinta u ahay markii iyo saxaafadeedu marka ay dantooda siyaasadeed ka dhex arkaan meel inaanay meesha ka labalabayn, xataa haddii diinta noqoto, Islaam wixii ugu karaamada badnaaynu haysanay hadday noqoto, ama soomaalinimadii jiritaankeena iyo sinjigeena mar hadday noqoto, haddii dantooda siyaasadeed ka dhex arkaan inaanay ka labalabayn inay dantooda siyaasadeed dhex marsanaan. Ma diin u damqashay kaata markaad leedahay aqoonyahan culimada Soomaalida ah ee reer Somaliland maxay uga hadli waayeen? Ma diin u damqashay kaata? Adiga culimadaadu maxay kiristanka macaatibka sita uga hadli waayeen waddanka sidii looga saari lahaa falowgeeda u qaban waayeen? Adeer, garba garbaa la tusaabaa la yidhi. Dib haddaad leedahay dabadaada ku dada, adeer, Ilaha ku karaameeye. Taxigtaana waxa weeyaan aqoon-yahankiigu uu dhaafay xilligii qofka reer Somaliland lagu odhan jiray adigu aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya baa tahay, danta dalkaaga ha ka hadlin. Way dhaaftay. Isagoo aqoon-yahan Soomaaliyeeda oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo nin walba wanaagiisa iyo siduu wuxuu noqon lahaa ka shaqaynaya, haddana reer Somaliland weeyaan, dal buu leeyahay, dalkiisuna ku dhaadanaya, cidina kuma ceebaysan karto. Ciddii ku ceebaysataana dee dhakhtar ha u tagto, Ilaahay inuu dawo ka siiyo. Ninka reer Jabuutiya Soomaaliga ahi waa aqoon-yahan Jabuutiyaana, laakiin soo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashir waa nin Jabuutiyaana, laakiin waa nin Soomaaliya ku ixtiraamaya. Waxaan filaya, adeerow, waa la dhaafay xilligii arrimaha la isugu soo gaban jiray. Ilaahay ku karaameeye, dhaaf adiguna doodaha noocaasaho, doodo garhkaaga carraystay, adeer, u qalma. Nin culus baa tahay, adeer, miiska la kaala. Ereygaas markaad lahayd ereygaad ku xigsiisay ah fikirka qallooca maxay uga hadli waayeen, oo dabcan iskaga hadlayso Somaliland dowladnimadeedii inay aqoonsi hesho. Adeeru, fikirka qallooca ma garanayo anigu wuxuu yahay. Fikirka qallooca ee Somaliland maanta ay ku socoto ma garanayo fikir siduu u qallooco fikirkaas. Sidoo kale ma garanayo fikirka quman ee adigu aad hayse ee aad Soomaaliya iigu yeedhayso. La adri, haddii nin tashan kari waayey oo dowlad samaysan kari waayey oo 34 sano kabacdi adduunka u diiwaan gashan failed state inuu yahay oo uu qaran fashilma yahay, aan ka tashanayno, war ninkan hadduu tashan kari waayey, aniga la tashan waaye, waan tashanaya, gaar baan u baxaya. Labadeena ka qalloociya ka quman, waxaan filayaa, adeerow, cirradaasaad leedahay oo aabahay waad ka weyn tahay inaadan kala garan waayin. Haddaadan indhaha iska ridayn oo soomaalinimadii iyo diintaba aadan danaha siyaasadeed u dhex maraynin, inaadan kala garan waayin baylata. Nin isagiis cunaya oo isagoo argagixisa la dagaalamaya, keliya dan siyaasadeed uu leeyahay, ciidankii Soomaaliya ee loogu talagalay inuu argagixisada la dagaalamo ciidan kaloo Soomaaliya u dirayo, kadibna intuu Jubbaland u diro ay islaayeen oo Kenya isu dhiibayeen ciidamadii, halkan calankii buluuga ahay qaranku ugu dhajisan yahay. Qumanaanta uu hayo ee anigoo waddankayga intaan dhistay halkaa gaar u baxay oo wax allaale waxaan cid u daba haystaa aanay jirna, gaadhigayga isku wada oo adduunkaygaa gaal iyo islaam buu wax ka doonanaya, ila qallooca igu ah ee aad igu baaqayso ma garanayo siduu eeg yahay. Bal adeerow, aynu maqal Cabdi Xirsiyow, Ilaahay ku karaameeye, bal qumanaanta iyo wanaagga aad hayso eanu anagu qalloocinayno noo keen. Haye, ummadda Soomaaliyeed waa mid baad la soo boodi doonta. Midnimada xaggay kuu joogta? Adigaa maanta shan gobol kale ah oo aanu nina nin ogolayn oo Dan iyo ninka la yidhahdo Jubbaland Axmed Madoobe warkooda uu cadyahay, oo maamul goboleedyadaadu aanay qaarkood dowladdaadii federaalka inaad sheeganaysa aqoonsanayn, laakiin still adigood quman tahay, anna waan qallooca. Laa adri, adeer, garhka ciradaas adeer kugu taalle, hadalka noocaasa meel aad ka keentay wallahi garan maayo. Maca ixtiraami lak, maca ixtiraami lak, ka kaal. Waxa la yaab kali waxa weeyaan mustawaha dowladnimo. Ereyga dowlad marka laga hadlayo annaga nama jeerataan. Adduunka anigu ogyahay shuruuddii dowladda uga baahnaa inaanu buuxinay, halkii idinku aad failed state ku jirtaan iyo qaran fashilmay ay tahay in chapter 7 laydinku maamulo, maadaama idinku aad tashan kari weydeen laydin taliyo, laydin maamulo. Laakiin still idinkaa quman, anaguna waanu qalloocana. Laa xawla walaa quwa. Adeer, adeer, bilaa calayk, dood ciradaada u qalanta la kaal ka kaalitaan. Ma garanayo qallooca Somaliland maanta ay ku jirto. Qallooc maynaan amnigayga sugtaaba? Qallooca Somaliland maanta ku jiraa ma in madaxtooyadeeda aanay AMISOM igu ilaalinba iyo niman Sangaluuriyo Afrikaanahi? Qallooca Somaliland ku jiraa ma in waddankayga amnigiisa aanay ciidamo Afrikaani suginba? Ma in madaarkayga aanay Afrikaani igu baadhinba? Ma in madaxweynahayga aan teendha lagu dooran oo rag lacag lagu shubtay oo ku shubashaahi aanay doonanba? Ma in teendhada madaxweynahayga lagu dooranayo ciidamo ajaanibi oo Afrikaani ay ilaaliyaanba? Ma in shacabkayga iyo maatideeda diyaarada drone isoo Maraykan leeyahay anytime intii Baledogle ka kacan ay duqeeyaan oo aanay macno fara badan lahayn oo shacabba meesha lagu duqeeya aswar ahaan loo soo tabiyaaba? Laa adri. Ilaa hadda waxaan doonaya inaan ogaado fikirka qalloocan ee aniga igu jira ee Soomaaliya xaggeeda ka quman inaan ogaadaan doonaya. Ha, khaladad waan leeyahay, ummad baan meel degan, intaasoo khalad baan leeyahay, laakiin adigu matiirkii khaladka igu qabsan lahaa marka Soomaaliya tahay, matiirkii khalad igu qabsan lahaa aniga, hal far hadday iga qalloocsanto shantuba way ku qalloocaan. Adiga riyaadii dib leeyihin dabadooday ku qarsan lahayn. Adeer, wax rag loogu mahmahana maahee, laakiin mahmadaasi waa ku haysataa adoor Soomaaliya ah oo siyaasadda Soomaaliya dadka u joogaa. Tan kale aad leedahay, ma ogtihiin in la rabo inay Xabashiye geeska baddiisa gaadho, ay baddiisa qabsato? Adeer, waa oga.
Haddaan reer Somaliland waa ognahay mashruucii MOU-ga ahaa ee madaxweynahayga Muuse Biixi uu heshiiska kula gelay Abiy Axmed, dadkii ugu badnaayay kasoo horjeeday, uga cadcaddaa baan ka mid ahaa anigan, anaa kugula taa. Laakiin adeerow, maxaad maanta ugu soo baraarugtay damaca Etoobiya ee ay doonayso inay ku qabsato badgeeska ay ku hesho, ee aad ugu soo baraarugi weyday damacaas, ama kareer Soomaaliya ahaantiina damacaas Etoobiya ay leedahay idinku muuqan waayey markii madaxweynihii hore Farmaajo afarta dekedood uu siinayey, markii ninkii Itoobiyaanka doonayay inuu baddeen iyo dhulkeennaba liqo, Soomaali ahaanteena guud ahaanteenna Muqdisho lagu soo dhaweynayey sidii filinkii King Kong dadkii ku jiray ee sixirka sameynayay saa loo gariirayey, dadka madaarka kusoo dhaweynayay ay gariirayeen, ee dhalinyarada madaxa rasaasta lagala dhacayay si Abiy Axmed loo raaligeliyo? Muxuu muuqan waayey markii madaxweynaha uu Ankara kula baryayey Abiy Axmed inuu dekada Hobyo qaato? Muxuu kugu muuqan waayey damaca badda geeska inuu gaadho Etoobiya? Imika Somaliland wadigan ka hadlaye, muxuu kugu muuqan waayey Etoobiya inay doonayso gebigaagaba inay ku liqdo oo ciidamadeeda si sharci darra ay xuduudda uga soo gudbiso, kadibna madaxweynaha u hoganaya ay khasab kaga sharciyeyso? Maxay kugu muuqan weyday dabaaldega ciidamada Etoobiya ee goboladaadii ku dhiganaya? Maxay kugu muuqan weyday Etoobiya inay doonayso inay ku liqday, ciidamadaadii u qabanaysa 3 cisho gudahooda inay kaga baxaan dhulkaagii? Intaadan soo gaadhin Somalilanay dhib baan ka soo gaadhayso Etoobiya damacaasay leedahay. Damaca Etoobiya ma marka Somaliland xaggeeda uu soo aadun buu muuqdaa? Ha, Itoobiyaanka waa nacabay siyaasad ahaan markay noqoto, waa ragaynu is hayno, laakiin danteeda siyaasadeed markay gasho dee waa la danaysanaya. Caqli aan ku kalsoonahay, madaxaan ku kalsoonayna way joogaan, iyo dad ii siyaasiyiin iyo aan ku kalsoonay anigu aan doortay, aan teendha laygu soo dooran, aan lacag Imaaraad iyo lacag Gadar meesha ku iman, sangaruurina aanay ilaalinaynin Afrikaano Kristan. Kowdha adeerkow, Ilaahay ku karaameeyey adeere, intaadan ka fikirin Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhadii arrimaha dhex maraya, ka fikir Etoobiya inay doonaysa gebigaaga bayna ku noqdo, any timeka doonta ay maabkaaga gobolladaada ku darsata maabkeeda, adoo saa usoo taagan oo daawanaya. Iminkana fadaaxaddii ugu xumeyd ay ku dul taaganto, 3 casho lagu qabtay inaad kaga baxdo gobolladaadii. Adeer, damaca Etoobiya markaas, adeero, Ilaah ku karaameeya, ha kuu muuqdo, ha kuu muuqdo adeer. Ka kaalay taana su-aalahaad annaga dalkayga iyo waxa ka dhici kara haddii damacayaga aanu helno ku saabsan markay noqoto, adeeru, Ilaahay ku karaameeye, caqliga maanta aad noo daba socotaan, aad nooga daba hadhi weydeen, ee aad doonaysaan inaanu idinkana idinku kala jahayno, idinka laftarkiina idinku jahayno, waddankii Soomaaliya la odhan jiray powerka lahaa aad mar labaad noqotaan, oo aanu anagu idiin halganno, waddanka idiin difaacno, Al-Shabaab idinka saarno, oo ciidamada Afrikaanta idinka saarno, caqligaas aad nooga samri la'dihiin weeyaan kaanu hadhowna mushkiladaha iyo dhibaatooyinka nagu imanaya ku maaraynayna. Caqligan 34 sano ku adkaysanaynay ee jil ka jil aanu isku ababinaynay ee aanu saa Somaliland ugu dhegannahay weeyaan kaanu hadhowna dhibaatooyinka ku xalisanayna. Haddii ay dhacdo 100 dhibaato kale ay nagu yimaadaanna, marna intaan fiila Soomaaliya nimaadno u caban mayno, odhan mayno wax nala qabto, waxaanu idinkeeda ku tarna mooyaane. Somaliland maanta marka reer Soomaaliya lala hadlayo lagu yidhahdo, "Bal maxaad noo daba socotaan?" Ka dood caadiya keena muxuu taagan yahay? Walaaltinimada iyo waddanka inaynu wada lahaano, aynu wax wada yeelanno. Inaan wax wada yeelanno dooni maysaan, billah calaykum. Waxaad doonaysaan waddankiina difaacan kari weydan inaanu idiin difaacno. Waxaad doonaysaan Itoobiyaanka dhulkiina sharci darrada kusoo gelaya inaanu idinka saarno, Al-Shabaab inaanu idinka xorayno, la dagaalanno. Annaguna waanu ka kornay oo waanu ka waaya aragnay nin halkan xaasiskiisa iska dhex fadhiyo oo carruur iska dhaldhalayo, halkaa iskaga daangeysanayo, cambuuladiisa ku cunaya, inaan dhulkiisa u ilaalino. Waa ka caqliyeysan adeero, waanu tashanay. Tashada haddaad xiniyana dhaantaan oo aad waxaan aad noogu baaqaysaan wanaag iyo dowladnimada haddaad isku ogtihiin, tashada adeero, bal idinka meelaha idinka soo saarto. Dhibaatooyinkaas hadday yimaadaanna caqliga iyo kartidaanu kaga bixi lahayn Ilahay waana siiyey, falilahi alxamd. Doodan kale adeero aad leedahay dadkan aad ka cararaysaan ee Soomaalida ah ka cararinee la jooga, horta waa qodob koowaad. Anagu dadka carari mayno, cid aanu ka cararayna anagu ma jirto, ee idinkaana eryanaya. Ummadda Soomaaliyada kale Jabuuti nama haysato, Soomaali Galbeed nama haystaan, NFDs maba naqaanaba. Idinkaasaana looga kin daba laalaadi oo na eryanaya. Wax allaaliya waxaad naga doonaysaa ma jirto aan ka ahayn inaanu dhulkiina idin difaacno, dhiiggayga idin daadino. Aniguna taa waanu ka caqliyeysanay xilligii Soomaalinimo iyo dal Soomaaliyeed wax la yidhahdiyo Soomaali maqan baa la raadinaya, xilligiina lagu beerlaxusan jiray ee nimadaydu ay boqol boqolka ugu dhiman jireen xuduudaha Gede iyo agagaar, xuduudaha Goda iyo agagaarka. Adeer, waa ka caqliyeysan. Aniguna cidna kama cararayne, idinkaana eryanaya. Soomaalidaan xuduudda la leenahayna ammaan iyo wada deganaanshiyo, wada noolaanshiyo qurux badan ayaanu kula noolay, iyadoo xurgufo ay jiraan, inta las jirayo, dana siyaasadeed ay dhacayaan, dana qabiil ay dhacayaan, haddana wada noolaanshiyo wanaagsan baa naga dhexeeya. Kaasun baanan doonaynaa inuu official sii noqdo, anagu dowlado rasmiga adduunka ka diwaan gashan aanu sida iyada usii wadaagno. Ee bal adeer, Soomaalinimada aadna leedahay waad ka cararaysaan ha kaa muuqata adiga. Ummadaadan 4.5 ka aad u kala qaybisay iyo qabiiladaadan aad geesaha ku riixday ee Jareerta iyo Raxweyntii ay ka mid yihiin iyo tobanaanka qabiile kale aan la aqoonin ee aan kuuba tirsanayn, adeer, kuwaasi ha kuu muuqdaan. Soomaalinimada iyo walaalnimada aad annaga noogu yeedhaysay aad raadinayso, adeerow, Ilaahay ku karaameeye, horta bal adiga ha kaa muuqdaan. Wixii indha arkaan baa ilka gooyaan baa la yidhi, wixii indha arkaan baa ilka gooyaane. Adeer, horta adiga ha kaa muuqato. Waxaan adiga kaa muuqan aniga ha igu baaqin. Tan kale aad leedahay adeerow, dhibaatadii dhacday ee xilligii dowladdii kacaanka Soomaali baad ula siman tihiin, waa qodobka koowaade. Annagu markaan dhibaatooyinka iyo arrimaha noocaasa ka hadlayno, horta anagu shacab Soomaaliyeed kama cabanno. Ummadda Soomaaliyeedna wax laga waxaanu haysanaa ma jirto. Nidaam dowladeed baanu anagu istilay, dagaalkiina waanu kaga adkaan. Waxaanaanu ka waaya aragnay wax Soomaalinimo la yidhahdo la raadinaya inaanay jirin, annagu la doonaya in lagu garab qaato.
Oo hankayga iyo himiladayda sharaftiiyo karaamada mudan ee ah in ummaddii Soomaaliyeed oo meel ku midaysan la helo laga faa'iidaysanayo, ragay doonayaan iyagoo daangeysanaya dhiigaygu inuu daato. Hankayga ahaa shantii Soomaaliyeed markaad idinku ka tanaasusheen, aanu aragnay inaanu idinba bilownayn. Asalka hore markaanu idin imaynan dowladnimada idinkeena idinka idinma bilownayn, annaga dalahayd war 6 bilood isa soo maamula, annaga hankan wadanay, annagaa dibada ka riixanay, annagaa doonay Soomaaliya in la raadiyo. Markaanu aragnay hankaa inaydinaan qaadi karin, hankaas aanu idin bilownayn ee aad cambuulad iyo muuska ka jeceshihiinna, go'aan baanu gaadhnay. Ummadda Soomaaliyeedna wax laaliya waxaanu haysanaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna wax laaliya waxaanu haysanaa ma jirto, adeerowe. Maantana labadaa dowladood baynu kala nahay. Anna dowladdaas shuruudihii dowladnimo buuxisay, adduunka wada majeeranaya ee doorashooyinka dimuqraadiga ay ka dhacayaan baan ahay. Adiguna qarankaa fashilmay baa tay faladhista adduunka u duwan gashan yahay. Adeero, raqba waa ku rageed, raqba waa ku rageede, raqdeeda waan ka adkahay, raqdaada ka adko. Tan aad leedahay idinkoo hal qabiil ah ayaad ictiraaf doonaysaan, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, ma filanayn garka ciradaasi ay ku taallo iyo cimrigaa nin jooga eren oo caqliga iyo diinta aan ku tumay eren noocaas inuu kasoo baxayo. Adeero, hadalkan waa hadalkii carruurta TikToka ku caqliyeysatay, maaha hadal nin weyn oo karaamadaad leedahay oo kale kasoo baxa. Somaliland dhowr iyo toban qabiil baa dega. Haddii aadan kala garanayn adiguna soo qaada darbuugii qalin, anaa ku yeedhinayay ka kaale. Haddiiba ay dhacdo oo aan kula qaato taada laftirkeeda, haddaan kula qaato ama hal qabiil baa la aqoonsadaa. Adiru nin weynoo waayo arag baa tahay. Wadamada adduunku markay doonayaan inay aqoonsadaan ama heshiis ay la galaan ama dana siyaasadeed ay dhex marto, maxaa ka galay meesha inuu hal qabiil degayo in kale? Iyaga maxaa ka khuseeya meesha qabiil inuu degayo in kale? Maxaa wadamada adduunka qabiil ka galay? Berbera Isaaq baa isu guudle, jifiye Isaaq way wada degaan, laakiin jifi Ciise Muse la yidhahdaa gaar ugu sheegan. Imaaraadku markuu tikada Berbera 400 milyan ee doolar ku maalgashanayay, jifi Ciise Muse la yidhahdaa inay meesha ku awood badan taho iyada loo nisbeeyo, maxaa ka galay isaga? Bilaa caleyk adeerow, garkaasaa leedo, ciradaasaa kugu taallo, ummad baad hor fadhidaaye, bal intaad dib isugu noqoto in wadan intuu yimaado uu Somaliland heshiis la galay wax ka wada hadlaan, maxaa ka galay isaga meeshan qabiil, hal qabiil Isaaq ba haddii Somaliland kusoo hadho, hal qabiil inuu meeshan degay isaga maxaa ka galay? Bal ii sheeg. Maa waxaan filaya masaladaas waa aragnimo aniga iga maqan oo haddan reer Somaliland naga maqan baad adigu ka haysaaye. Bal adeeru, Ilaah baan kuu dhaariyey, bal arrinkaa naga jaahil saar. Adduunka wax ka galay meeshan hal qabiil degaya in kale? Waa talabaade, Cabdi Xirsi baa Ilaahay ku karaameeye. Muqdisho oo aad doonaysa intaan mar labaad imaado inaan dowladnimadeyda uga tanaasulan idhahda iga taliya. Maanta marka la isugu faanaya waxa la yidhahdaa waa goof Hawiye. Goof Hawiye maxaan ka soo doonaa? Haddiiba laga sii daadego Hawiye gudihiisa ay noqotona, Abgaal iyo Habargidir baa loogu loolamaa. Mar 4 biloodkii la isku leynayey, mar la isugu faanayo, mar la kala xigtaysanayo. Miyaadan doonayn inaad qabiil iyo afduubto adiguna? War Hawiye uga raalli ahaada dee. Meeshan waa galkanu seefta isaga saaranaa, xumaan idinmaha iyo idinmana necbi, laakiin markaad aniga qabiilisaadna waan ku qabiilaynayaa. Adeero, Muqdisho waxaa tahda waa goof Hawiye. Aniga waxba imika caasimad Soomaaliyeed iyo ummaddo dhan baa joogtaa oo dhan, Hargeysa weyn la buuxa, ummad Soomaaliyeed aan laga helin ma jirtee. Adeero, miyaadan iigu yeedhinin inaan qabiilka kale u afduubmo? Adeerow, Ilaahay ku karaameeye, inaga adkaa dirdooda, bilaa caleyka adeerdooda inaga adka, nin weyn oo wax garad baa tahay, ka kaalitaan. Ta kale, ereygan qabiil aad ku celinaysaad leedahay qabiil baa tinayeedan aqoonsanaya, laftirkiisa inagee. Adaa qabiil meesha kale anugu doonayna kane kama soo qaad af Isaaq, ilaan Isaaq baan ujeeda, af Isaaq baan kugula hadlaya. Anugu markaan ahay nin Isaaqa, af cad baan kugu leeyahay, Cabdi Xusiyow, isirka la yidhahdo Soomaali, waxaan Soomaali u huray iyo waxa aan taray, inanka igula tartami kara ee odhan kara anaa kaa badan oo intaasaan taray, miiskaa soo fadhiisto, miiskaan fadhiya. Inanka la yidhahdo Ogaadeen, Ilaahay ha karaameeyo, ee muddadaa 100-ka sano ka badan dhulkaa Soomaali Galbeed u dagaalamaya, Xabashiga hor fadhiyay, taag iyo tukure meelay dhigaanba heerdhe, inankaas magaca Soomaaliyeed u dagaalamayay mooyaane, waxa aan Soomaalinimo u huray, ninka qabiilka Soomaaliga ah ee u huray bal miiska ha yimaado. Anoo nin Isaaqa, Isaaq adigan qabiil qabiil afka ka wecweecin qabiilka ku dhegane, waa kuma ninka u huray? Dowladnimaan ka tanaasul. Anagoo reer Somaliland isku dhan oo dowladnimo ka tanaasulay baa joogana. Waa adiga qabiilkii igu raaxaye. Haddaan maanta qabiilayaan Somaliland qabiil ka dhigo, markaan ka tanaasulanayna annagaa uga cadcadayn. 7-7 raggii ugu badnaayee galay ee ku riiqmay meeshaas, Soomaaliya oo dhan baa noo qirta, annagay ahaayeen. Waana taariikhda qura haddaad rekoofit inaad ku faantaan dagaal 7-7 layihahda inaad gasheen. Waa taariikhda quraad ku faantaan. Taariikh kaloo wax kala Soomaaliya u tarteen inaad ku faantaan miyaad garanaysaa haddaad rekoofit tihiin? Dagaalkaasna waa loo wada sinaa. Isaaqa baana mucuu ahaa dagaalka iyo dhuux iyo lafdhabarba. Anoo Isaaqa adeer kugula Cabdi Xirsiya, adiga afka qabiil ka dhigi waaye, Soomaalinimada nin iiga jecel oo iga huraal badani ma jiro. Haddaan ku leeyahay anoo 2025-kii joogo oo adaabahay dhali karto, adoo ciradaas loo garhkaas kugu yaalana, ma fileen dood yaro noocaas oo raqiisa inaad miiska la imanayso. Tan dagaalka Lascaanood ee aad carabka ku dhufanaysaad leedahay xasuuq baad geysteen iyo arrin baad sidan tirahdeen, dagaalkaas intaanu bilaamin ka hor iyo markuu dhacay ilaa haddana kasoo jeeda, anaan afcad kugula Dhulbahanta dagaalkii gacanta waa naga adkaad, kii siyaasadana waa nagaga adkaaday. Laakiin masaladaasi adeer adiga kuma khusayso. Niman Dhulbahanta la yidhaahdo oo aan doodooda aqaano, oo deeqdooda aqaano, oo dirirtooda aqaano, oo dabcigooda aqaano, heedhe, Ayay naga dhaxaysaa. Anaana kuwale kii gacantana waa igaga adkaadeen, kii siyaasaddana waa igaga adkaadeen, oo kuwa maamul goboleedka halkaa ula baxay. Wixii annaga naga dhaxaynayaana annaga noo taalla, adiga waxba lagaa weydiin maayo iyo wixii meeshaa ka dhacay toona. Qodobka xiga aad leedahay waxaa idinka maqan kaalay oo ummadda Soomaaliyeed kala fadhiisto, kala hadla. Annaga wax naga maqan oo ummadda leedaha Soomaali aan u haysana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ee aad qaadaana hafarka ka daaya oo masabidka ka daaya oo beentan aad ku nabaysaan ka daaya. Waar ummadda Soomaaliyeeday, anoo afka reer Somaliland ku hadlaya, annagaa idinla wax allaaliya waxaanu idin haysanaa ma jirto. Haddii laydinku reer Somaliland baa wax idin haystiyo Soomaaliya way idin necab yihiin, been baa laydin sheegay. Ilaahow ninka ugu sheekhsan ha sheega xataa intaase, nin Soomaaliya oo aanu wax u raacanaynaa ma jirto. Nin Soomaaliya aanu wax u raacanaynaa ma jirto. Wax aanu idin haysanaa ma jirto. Waxaanu idinka doonaynaa ma jirto. Nidaam dowladeed baanu inagu haysanay oo dagaal aanu la galnay, nidaamkiina annagaa ka adkaanay. Markaanu xasuuq iyo arrimaha ku doodaynana af dowladeed baanu ku doodnaa, af Soomaaliyeed kuma doodno. Maxamed Siyaad Barre nin Mareexaana buu ahaa nasab ahaantiisu. Jifida yidhahda Mareexaan wax laaliya waxaanu haysanaa ma jirto. Wax allaaliya waxaanu haysanaa habeen may uxmaanaan qabsanin. Meela socotaa? Cid Soomaaliyeed oon haysanaa ma jirtee. Ummadda, adeero Cabdi Xirsi, Ilaahay ku karaameeye, beenta ka daaya aad meel walba u marinaysaan leediin reer Somalilaanow ummadaad haysataan. Waxaanu ummad ku haysanaa ma jirto. Wax aanu kala hadaliyo waxaanu miiska nala soo fadhiiso nagala heshiiyana ma jirto. Tan aad leedahay, adeero, Soomaaliya la xaajaysta oo wax la qaybsadana, horta waa su'aal: Soomaaliya ma xaajaysataayo iyadu danteeda intay ka tashatay ma xaajaysataayo waxeeda meel ma ku tiirsan? Iyadu intay fadhiisatay teeda ma ka tashataa Soomaaliya mise waa loo taliya? Iyadu ma isxukuntaa mise waa la xukumaa? Soomaaliya lala fadhiisanaya waa ayo? Ma madaxweynaha federaalka ee madaxweynaha maamul goboleedku aanu aqoonsanayn baan la fadhiistaa, la xaajaystaayo, aniga xaajiyo iyo hawlan kala hadla? Ma madaxweynaha federaalkii qoraya warqadaa in lasoo qabto madaxweynaha maamul goboleedka iyo madaxweynaha maamul goboleedka soo saaraya warqadaa in madaxweynaha federaalka laftarkiisa lasoo qabta in la xaajistaa in miis la fadhiista? Ma madaxweynaha dowladeed ee inta waddankiisa sharci darro lagu soo galo, marka dambena intaan karo lagu yeedho laga seexanayo in ciidanka waddankiisa sharci darro lagu soo galay uu ansixiyo ayaan la xaajistaa? Xaajada ninkaa igaga maqan waa xaaja sidee u eg? Billah caleyk, adeer, ii sheeg. Waata kale aad leedahay Soomaaliya wax la qaybsada. Soomaaliya maxaa la qaybsada? Hal wuxuu iga maqanaya Soomaaliya hayse ii sheeg. Hal wuxuu iga maqan? Qaran fashilmadii adduunka waa gashata failed state ama dowlad shuruudihii dowladnimo dhan buuxisay maanta adduunka lagu hadalayn badan yahay baan hawl leeyahay. Maxaa aqoonsigeeda loo hortaagay? Maxaa la wadaaga? Anaa adiga tusaale ku ah, anaa Soomaaliya tusaale u ahay, waxay igaga dayanaysaa. Maxaa adeer kula wadaag? Iga raali hadal koonfurow, dhammaan ereyada xanafta lahan sheegi doono wallahi baanay qalbigayga ka soo goyn, raallina aanu ku hayn inaan sheego. Laakiin dadka sidaa idin ahay, labaynta idin ahay, markii miiska keenaan gaashaankiinu isu daruurayna. Maxaan kula qaybsadaa, adeer? Ma qaraxaan kula qaybsadaa? Ma qabqablayntaan kula qaybsadaa? Ma xuduudaha sharci darrada lagaga soo gudbayaan kula qaybsadaa? Ma ciidanka Afrikaanta Sangaruuriga Kiristankaabad qaar ka mid ay soo diraysaa ay gobolladayda u joogaan? Ma argagixisadaan kula qaybsadaa? Ma lixda laabtoob ee sumcaddii Soomaaliyeed oo dhan ku ciyaaray iyagoo mustacmalinta lagu wareejiya adduunka dhan hadal ayaan kula qaybsadaa? Ma kabaha magaca Soomaaliyeed lagu dilay ilaa Soomaaliya lagu wareejiyay baan adeer kula qaybsadaa? Ma in madaarkayga inan yaro ajnabi iyo Sangaruuri iyo Afrikaan uu igu baaraa baan kula qaybsadaa? Ma in madaxtooyadeeda inama yaro Sangaruuri iyo Afrikaan ay ilaaliyaan baan kula qaybsadaa? Ii sheeg adeer, billah calayk, maxaan kula qaybsadaa? Ila waxay la qaybsadaa leedahay. Ma in maatadayda diyaaradaha bilaa duuliyaha Maraykanku ay duqeeyaan baan kula qaybsadaa? Ma ciidamo Kiristan intay macatabkooda soo qaataan dhulkayga muslimiinta baraxa tiranaya intay la dhex yimaadaan halkaa Nabi Ciise ku caabudaan baan kula qaybsadaa? Maxaan kula qaybsadaa, adeer? Madawarsiga maanta madaxweynaha iyo nidaamka xukuumadda dowladeeda kuu talisa ay adduunka kaga sheegan tahay ee meel walba yaa Ilaahay wax siiya, ma taasaan kula qaybsadaa, adeer, billah caleyk? Maxaan kula qaybsadaa? Ma waxaan kula qaybsadaa sharaf dhaca iyo karaama dilkii ugu xumaa ee abid taariikhda Soomaaliyeed soo mara marka mustawaha caalamka loo eegayo? Soomaaliyadii markii aynu kula joogay dowladda wada lahayn, libaaxa Afrika ahayd, ee maanta markaan faraha kaaga qaadan kaaga tegey, failed state adduunka u diwaan gashan, qaran fashilmay, sharaf dhac iyo karaama dil ka xun oo taariikhda Soomaaliyeed soo martay ma jirto. Ma taasaan kula qaybsada? Magac xumada iyo sumcad xumadaad magaca Soomaali iyo isirka Soomaaliya iyo nasabiyadda Soomaaliya usoo jiiday, ma taasaan kula qaybsada, Cabdi Xirsiyow? Ii sheeg ina wax nala qaybsada, wax nala qaybsadaad leedahay. Maxaan kula qaybsadaa, adeer, billah caleyk? Tan kale aad leedahay warkaaliyo dadka la heshiiyana, annagu cidba wax ma haysano. Qof Soomaaliya oo aan wax u haysana ma jirto. Heshiiskan aad annaga noogu baaqaysa leedahay Soomaaliya la heshiiyana waa kaalay aanu idin maamul leh. Intaad idinku hadal dib isugu noqotaan, madaxweynahagan maanta jooga waa kii ku ololeynaya Soomaaliya heshiisa, ummadda la heshiise, bal horta adduunka kalena hala heshiiso. So marba waddan madaxweynaha u safrayo u cararayo, Soomaalida gudaheedana ha heshiisiiyo madaxweynaha. Idinku heshiiya. Heshiiska idinkaa nooga baahi badan. Annagu taladii kama baahna, idinkaa tala nooga baahan. Haddii aad awoodi weydaan inaad heshiisan ama aad wax isku afgarataan ama Soomaalinimadu aanay ka muuqatana, adeer, noo soo dirta dhalinyaro iyo madax iyo siyaasiyiin. Seminaar baanu idiin furaynaa. Annagaa idiin barayna dowladnimada, annagaa idiin barayna Soomaalinimada, annagaa idiin barayna sida adigoo diintaada iyo isirkaagaba ku dhegan haddana damacaaga siyaasadeed loo raadsado. Annaga wax idiin baraynay, adeer, noo soo dirsada. Ilaahay idin daayey. Bilaash baan wada ku baranay, scholarship ahaan dowladdeeda kafaala qaadas. Qodobka xiga, adeer, ictiraaf raadiskayga aad nacasnimada ku sheegayso ee aad leedahay waa doqonnimiya, nacasnimo weeyaan ictiraafkan iyo waxaad raadinaysaan, waa caqliyaddii siyaasiyiinta reer koonfurun.
Marka waxa iyaga dantooda laga hadlayo, ilaahu wax adduunka ugu liita ha noqotee, fariidka iyo qofka wanaagsan la noqonayo iyo aqoonyahanka iyo caaqilka iyo qofka jira Soomaaliga dhabtaa. Marka wax iyaga dantooda iyo siday doonayaan kasoo horjeeda laga hadlana, doqonka iyo doofaarka, qofka cadka doofaara la noqonayay. Waaba taas, waaba shaambadaas maad sii cadaysanay, shaambad xaqiiqaa tahay aan la iskaga dhufanay. Taa iyada intaasaan ku dhaafaya. Tanaad leedahay ma rabto inay cidinaga go'dana, adeerow, yaa kugu yidhi adiga rabitaankaaga horta meesha la tixgelinaya? Waa talabadii, yaa kugu yidhi waa lagaa go'aya? Dowladniman ka tanaasulay si shantii Soomaaliyeed loo helo. Markaan ku arkay han kaliba inaanu kugu jirno, aadan lahayn capacity aad ku qaado han ah in shan Soomaaliyeed la raadiyana, dowladnimadayda baan la soo noqday, restoration. Yaa maba go'ayaba. Adaa beenaha adduunka u suuq yidhahdo Somaliland baa go'aysa, maba go'ayaba. Dowladnimo aan markii hore uga tanaasulay keliya si ummaddii kale Soomaaliyeed loo helo ayuun baan iminkana dib ula soo noqday. Rabitaankaaga iyo adiga ujeedkaaga iyo waxaad doonaysana cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Xataa mar dambe inta miiskula fadhiista aqoonsi kaalama hadlayo, waa tii iyo arrimo inaga inoo dhexeeyo, waa tii madaxweynahayga iyo baarlamaankaygu ay laaleen oo aan sidaa ay ku laaleen. Tan kale, adeer, u dambaysa la galgalansa ictiraafka Security Council iyo arrimahaas uu marayaana, adeer, Ilaahay ku daaye ee horta ku biyacab. Haddii ictiraafka uu Maraykan keeno, Security Councilki waxa o dhan isaga ka keenaya. Aniguna danahayga siyaasadeed baan isweydaarsanaynaa. Hataa haddii dameeraha iyo riyaha inta lasoo fadhiisiiyo laga talageliyo dhahdo aqoonsiga Somaliland ka taliyana, idinka waxba laydinka weydiin maayo. Siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo adiga iyo Soomaaliya labeenteeda iyo siyaasiyiinteeda, wax alaaliya wax laga weydiinaya ma jirto. Ku biyacab. Tan qase la xidhiidhaad ku xoqanaysaan aad leedihiin qase qasa iyo muslimiinta arrimahoodiina, iyada barnaamijkan aanu dhiganaya kana waa igu dheeraaday. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, adeerow, ciradaada iyo caqligaaga iyo cimrigaaga iyo cilmigaaga si u qalanta u dood. Saasay karaamadaada ku jirta. Somaliland anuu dhalan baa taqaan. Asalaamu calaykum.